Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu doonaynaa casharkeenu xalay dhiganay inaynu halkan ku duubno. Sida caadiga tableska maxaa loo isticmaalaa? In lagu habeeyo datada qaab row iyo column. Markaa sida Excel oo kale waxaa loo isticmaalaa to display data, inaynu xog kusoo bandhigno, sida presentationka oo kale xogta inaynu soo bandhigno. Waxaan rabnaa tableka inaynu samayno, inaynu xogtaa ku kaydsanno, inaynu intaa markaynu qabanno aynu dhexda keenno, sidoo kalena ciwaanka aynu u samayno, backgroundkana colorkaa ka bedelno. Markaa si aynu shaqadaa u qabanno, sidoo kale buuggeeni waa kan. Maxaynu adeegsanaynaa? Waxaynu adeegsanaynaa tagga loo yaqaano table. Table ayaynu adeegsanaynaa markaa. Waayo, siaan shaqada u qabanno, xagganaan kusoo noqonaynaa. Waxaynu kusoo darsanaynaa folderkeeni new file. Filekaa tusaale ahaan waxaan u bixinayaa tijaabo. Maxaan raacinaynaa? .html, maadaama HTML yahay. Markaa waayahay, sida caadiga ahayd waxaynu isla qabanaynaa shift iyo one. Intani waa intaynu habeen walba qori jirnay. Qaybtan si laynooga qariyo, control plus p ayaan isla qabanaynaa. Halkan markaan imaado, waxaan rabaa tablekii in lay sameeyo. Waxaan imanayaa bodyga dhexdaa. Dhexdaa markaan imaado, halkan waxaan ku yar sharaxayaa tagagaynu isticmaalayno. Tagga koowaad aynu isticmaalaynay waa maxay? Waa table. Muxuu inoo samaynayaa? Waxa loo yaqaano create. Wuxuu inoo abuurayaa waxa loo yaqaano table. Tagga labaad aynu adeegsanaynay waxa loo yaqaano waa tr. Tr na muxuu inoo samaynayaa? Wuxuu inoo samaynayaa table row ayuu inoo samaynayaa. Sidoo kale maxaynu adeegsanaynaa? Th. Iyaduna maxay inoo samaynaysaa? Table header ayaynu ku samaysanaynaa. Table header ayaynu ku samaysanaynaa. Waayahay, waxaynu nidhi th kana waxaynu ku samaysanaynaa table header ayaynu ku samaysanaynaa. Waayo, ugu dambeyn taggaynu adeegsanaynay waa td. Isagana waxaynu ku samaysanaynaa table data ayaynu ku samaysanaynaa. Waayo, tagga koobaadi waxa loo yaqaano waa kii aynu ku sameynay tableka si guud. Intanina waa inta ka hoos shaqaynaysa. Mar kasta oo aan row samaynayno, tr ayaan adeegsanaynaa. Th na maxaynu adeegsanaynaa? Ciwaanka. Td na waxaynu adeegsanaynaa datada. Datada ayaanu adeegsanaynaa. Waayo, halkaasaan imanaynaa. Tusaale ahaan maxaynu samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa table. Table ayaynu samaynaynaa. Tableka markaynu samaynay, tagaga kale aynu qorayno dhami halkaa tableka dhexdiisa ayay soo gelayaan. Waxaan rabnaa tr table row inaan samayno, rowga koowaadna inaynu kusoo bandhigno ciwaankii. Marka th ayaan odhanaynaa, table header. Waxaan odhanaynaa tusaale ahaan id ayaan qofka ka diiwaan gelinaynaa. Sidoo kale maxaynu adeegsanaynaa? Th. Th keena labaad muxuu noqonayaa? Name, tusaale ahaan qofka magacii inaynu ka qorno. Sidoo kale th baan odhanaynaa. Maxaynu qofka ka qoraynaa? Tusaale ahaan courseka uu dhigto oo kale. Ugu dambeynna th kale ama ciwaan kale aynu samaynaynaa. Ciwaanka aynu samaynaynaa muxuu noqonayaa? Th wuxuu noqonayaa qofkaasi classka uu ka tirsan yahay. Intaa markaynu samaynay, live server baa inoogu jira. Haddaanu adiga kugu jirin, xaggaa tegaysa? Folderkaad ku samaynaysay, deedna fileka soo kici. Markaa right click baan odhanayaa, open with live server. Live serverka ayaa laynagu soo markaa saynu arkayno, maxaan arkaynaa? Waxa laynoo soo bandhigay rowga koobaad. Rowgaas inuu header yahay waxaan ku garanaynaa waxa loo yaqaano qortiisu waa body. Waxaan rabaa inaan borders u sameeyo. Waxaan kusoo noqonaya tablekan dhex imanayaa. Maxaan odhanaynaa tableka markay nimaadno? Border, xuduudaan kusoo daraynaa. Xuduudahaasi waxay la mid yihiin 1 pixel, 1 pixel. Markaa halkan markaan kusoo noqono, aan eegno maxaa laynoogu soo daray. Border ayaa laynoogu soo daray, borderska ayaa laynoogu soo daray. Waxaan rabnaa sidoo kale inaynu xogtii soo gashanno meesha. Row labaad ayaan samaysanaynaa. Hoos baan usoo degaynaa, rowgaa waynu ka soo baxaynaa. Tr baan odhanaya. Tusaale ahaan waxaan odhanayaa waxaa loo yaqaan xogteenu siday u kala horreyso ayaynu data ahaana u kala horreysiinaynaa. Shayga ugu horreeyaan diiwaan gelinaynaa waa ID-ga, nameka, saasaan usoo wadaynaa. Haddaynu kala horreysiino, khalkhal baa imanaya markaa. Waayo, ciwaankii waan samaynay. Hadda dataan u baahanay, td ayaan isticmaalaynaa. Td markaan isticmaalay, tusaale ahaan one baynu odhanaynaa. Hoos baan usoo degaynaa. Td sidoo kale ninka Axmed baa la dhahaa. Waayo, ninka Axmed baa la dhahaa. Sidoo kale maxaan diiwaan gelinaynaa? Tusaale ahaan courseskii uu dhiganayay. Td courseka uu qofkaasi dhiganaya waa HTML. Ugu dambeyn maxaan diiwaan gelinaynaa? Td table data. Waxa loo yaqaano qofkaasi wuxuu dhigtaa classka semester two. Intaa markaan samaynay, waan save garaynaynaa. Halkan ayaynu eegaynaa markaa. Tusaale ahaan ID-gii one, Axmed, HTML, semester two, saasaan usoo wadaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa qof labaad inaan diiwaan gelino.
Rowgaasi waa dhammaaday, waynu ka soo baxaynaa. Waxaynu odhanaynaa tr ama table row kale noo samee, td table data, oo de headerka hal mar unbaa la sameeya, waxa lasoo celceliyaa waa datadan. Tusaale ahaan dadkii aad meesha ku qoraysay, tusaale ahaan qofkaa two baynu odhanaynaa, td table data. Tusaale ahaan waa inan Deeqa la dhaho. Sidoo kale maxaynu odhanaynaa? Td table data. Waxaynu odhanaynaa courseka qofkaasi dhiganayaay waa Photoshop, saas oo kale. Waayo, maxaa laynaga rabaa? Classkiisii. Waxaynu odhanaynaa table data, waxaan odhanaynaa semester two, saas oo kale. Marka intaa markaynu samaynay wayn save garaynaynaa, halkanaan kusoo noqonaynaa. Marka sidoo kale Deeqa Photoshop dhigata, ID-geeda two yahay, semester two yabaa laynoo sameeyey. Intaa markaynu samaynay, waxaan rabnaa haddaynu isla fahanay tr ama table row iyo waxa loo yaqaano td table data, intaasaan soo koobiyeysanaynaa. Maxaynu samaynaa? Row saddexaad baan doonayaa. Tusaale ahaan halkanaan imanayaa, ID-ga maxaan siinayaa? Qofkaa three. Waxa loo yaqaano magaca qofkaa Deeq baa la dhahaa. Classkana waa laga midaysnaan karaa, courseskana waa laga midaysnaan karaa. Maadaama video duubmayo, waxaan rabnaa inaan saa u yar dedejino markaa. Waayo, maxaynu arkaynaa? Deeqna waa lagu soo daro, Photoshop dhigta. Intaas ayaan tableka ku samaynaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale tablekii centerka inaynu keeno. Si aynu centerka u keeno, saraan usoo kacaynaa, waxaynu isticmaalaynaa tag loo yaqaano center. Halkaas saraan imanaya, tusaale ahaan waxaan odhanayaa tagga loo yaqaano center ayaan isticmaalaya, center. Waayo, centerka waxaynu ka furaynaa halka ugu sarreysa tableka guudkiisa. Sidoo kale waxaynu ka xidhaynaa halka ugu hooseysa ee tablekeena hoostiisa. Markaa tablekeena hoostiisa ayaynu ka xidhaynaa, halkaas ayaynu ka xidhaynaa. Markaa Control V, waan save garaynayaa. Halkan aan imanaya, waxaan eegaya halkee la keenay centerka. Shaqada labaad ee aan doonaya inaan qabtaay waa inaan ciwaan sameeyo. Ciwaankuna waa inuu ka sarreeyaa markaa. Waayo, tusaale ahaan waxaynu odhanaynaa registration table. Registration table baynu odhanaynaa. Banaankaasaynu ku samaysanaynaa header two. Tusaale ahaan maxaynu odhanaynaa? Registration table ayaan odhanayaa markaa. Waayo, registration table markaynu dhahno, waynu save garaysanaynaa. Wayna halkuu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay cornerka. Waxaynu ka sarraysiinaynaa tagga center si isagana bartankaa looga soo saaro. Waayo, centerkan soo qaadaynaa, waxaynu sarraysiinaynaa tagga loo yaqaano centerka. Waan soo cut garaynaynaa, waynu soo cut garaynaynaa markaa. Waayahay, xagga hoose waynagii ka xidhanay, waan save garaynayaa. Halkanaynu eegnaa ciwaankii iyo tablekiiba. Waxaynu arkaynaa qaybtan ayaa laynooga soo saaray. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan imaado oo aan bal xogtan yar kala fidiyo si ID-ga loo akrin karo, magaca loo akrin karo, classka iyo courseka waxaba markaa. Waayahay, waxaan imanaynaa table headerka, waxaynu kusoo darsanaynaa property loo yaqaano width, ballac. Halkaasaan imanaya. Tusaale ahaan waxaynu ku darsanaynaa propertyga loo yaqaano width. Waayo, widthkaasi waa property, wuxuu la mid yahay tusaale ahaan 100 pixel. Tusaale ahaan 100 pixel baan odhanaya, waan save garaynayaa. Halkan maxaan tusaale ahaan maxaa iska bedelay? ID-gii saasaa loo yar kala fidiyey. CSS-ka markaynu gaadhno, kuwan laftooda waynu ka shaqaynaynaa inagoo xogta ama centerka ama xagga right keenayna markaa. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa kuwana inaan kusoo daro. Tusaale ahaan waxaan kusoo darayaa width, ballac ayaan kusoo darayaa. Ballacaasina muxuu la mid yahay? Tusaale ahaan 100 pixel. Markaa 100 pixel ayuu la mid yahay, 100 pixel ayuu la mid yahay. Waayo, waxaan rabaa sidoo kale coursekan inaan kusoo daro widthka iyo ballaca. Waayo, ballacaasi equal wuxuu la mid yahay tusaale ahaan isagana 100kaasaynu siinaynaa. Kii uu ka yaraado waan kordhinaynaa, kii uu aada ugu badan yahayna waynu dee ka yaraynaynaa. Width, ballac ayaan ku darsanaynaa, tusaale ahaan equal double quoteka dhexdiisa. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa isagana 100 pixel. Waynu save garaynaynaa. Halkoo noqonaynaa, maxaynu arkaynaa? Tablekeena si qurux badan baa loo soo saaray, xogtiina waa la kala fidiyey, centerku sidoo kale yaallaa. Markaa waxaan rabaa inaynu dabcan backgroundkana bedelo, sidii kii hore aynu ku arkaynay, backgroundkana light blue ka dhigno. Halkan aan kusoo noqonaya, weli CSS ki maynaan gaadhin. Waxaan kusoo noqonayaa xaggan editorkeenii. Waxaan imanayaa xaggan loo meesha loo yaqaano bodyga. Bodygaan soo dhex gelayaa. Waxaynu odhanaynaa style, nashqad baan kusoo daraynaa. Nashqaddu way fara badantahay. Maxaynu doonaynaa? Background baan doonaynaa. Background qura haddaynu dhahno, masawir baynu ka dhigaynaa? Maxaynu ka dhigaynaa? Background color baan rabnaa. Colorkaana waxaynu ka dhigaynaa tusaale ahaan light blue ayaynu ka dhigaynaa. Waayo, intaa markaynu samaynay, sidoo kale koodhkii waan soo dirnay, muuqaalna waynu ka samaynay. Xagganaan kusoo noqonaynaa, maxaynu eegaynaa? Backgroundkii. Waxaynu arkaynaa backgroundkii waa light blue, xogteennina wataa, centerkana way taallaa. Intaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.